Kulantii habboon daawadayaal, halkan waa Qiimo TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Lafta Gareen oo Baydhabo u diiday guddigii doorashada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna dhawaaqay doorasho dadban. Xiisada oo cirka gashay iyo laba tallaabo uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey ee macluumaadkaasi ku geedaaman ayaa daawan doontaan. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Puntland, Somaliland iyo Imaaraadka Carabta oo ka wada shaqaynaya burburinta SSC Khaatumo, lacago tirabeela oo arrimahaasi lagu bixinayo iyo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Maraykanka oo ka hor yimid qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorasho qof iyo coda, xilli ay yidhaahdeen teendhadu waa lama huraan. Waxaanu idinla wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee umuurahaasi ku geedaaman. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaagii kugu horeysay aad halkan soo booqato, subscribe saara, noo like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu sii ambaqaano. Madaxweynaha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa lagu soo waramaya inuu qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ugu xusul duubayo inuu ka hor yimaado qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee doorasho qof iyo coda. Waxaa la tilmaamayaa in Cabdicasiis Lafta Gareen ka degitaankiisa magaalada caasimada u ah Koonfur Galbeed ee Baydhaba uu markaasi ku dhawaaqay in guud ahaanba guddiga doorashooyinka ee halkaasi jooga la kala diro, islamarkaana laga dhoofiyo magaalada Baydhabo. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal maalmihii ugu dambeeyey oo ay si weyn isu hayeen dowladda dhexe, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadan ayaa u muuqata mid cirka kusii shareeri karta xiisada ka dhex xaluusan Lafta Gareen iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa ku dhawaaqay inuu qaadayo tallaabooyin dheeri ah, kuwaasi uu uga jawaabayo dowladda dhexe ee Soomaaliya kadib saami qaybsiga oo uu sheegay in lagu xaqiray guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhisitaanka guddiga markaasi doorashooyinka uu sheegay in door muhiima aysan ku lahayn Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana sidoo kale uu diiday dhismaha xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sidoo kalena lagu xaqiray. Tallaabadaasi ayuu ku sheegay in si weyn uga gadoodsan yahay, islamarkaana uu si weyn u diidan yahay tallaabooyinka dowladda dhexe oo ay qaadayso, islamarkaana ay ku doonayso in doorasho qof iyo codihii ay uga hergeliso deegaanada dalka. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi uu ka hor yimid Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale Lafta Gareen ayaa la tilmaamayaa inuu ku dhawaaqay doorasho dadban oo uu aadayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in magaalada Baraawe oo xarun istaraatiiji ah lagu qabanayo markan doorashada dadban ayna ka dhacayso halkaasi. Sidoo kalena waxaa la tilmaamayaa in ciidamo ka amar qaata Cabdicasiis Lafta Gareen, gaar ahaan kuwa daraawiishta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, diyaarada looga daabulay magaalada lana geeyey gudaha magaalada Barawe ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabadaasi ay horseedayso in la hakiyo dhaqdhaqaaqyada dowladda iyo awooddii ay ku lahayd magaalada Baraawe, si markaasi doorasho aan ahayn tan Cabdicasiis Lafta Gareen halkaasi looga hergeliyo. Waxay u muuqanaysaa in dowladda looga adkaanayo saaxada siyaasadda deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana ay u muuqanayso inay ka gacan taagan doonto, maadaama guud ahaanba magaalada Baraawe oo ahayd magaalo istaraatiiji ah, islamarkaana dowladda dhexe ay doonaysay in doorasho dadban haddii markaasi uu ku dhawaaqo Cabdicasiis Lafta Gareen ay iyaduna mid lamidihi ay ka qaban lahayd magaalada Baraawe. Waxaana la tilmaamaya in tallaabadaasi guud ahaanba Cabdicasiis Lafta Gareen uu soo afmeeray, markaana uu ku dhawaaqay doorasho dadban oo ay aadayaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Horey waxaa sidan oo kale uu sameeyey madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo doorasho dadban deegaanadooda ka hirgeliya, halka sidoo kale ay markan Cabdicasiis Lafta Gareenna isagana uu qaadayo tallaabooyin guud oo uu markaasi ku hirgelinayo doorasho dadban, taasi oo ka dhacayso deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilo ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa ku waramaya in Cabdicasiis Lafta Gareen dhowaan uu kasoo muuqan doono shir jaraa'idkaasi oo uga hadlayo arrimaha xasaasiga ee ka jira dalka. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay inay qaadi doonaan tallaabooyin lama huraana, kuwaasi oo markaasi ku afjigayo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo qorshaha uu markaasi ku doonayo in looga hergeliyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya doorasho dadban. Waxaana la tilmaamayaa inuu iska diiday wax weliba uu markaasi uga imanayo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhismaha xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamayaa in sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen uu iska diiday xubin markaasi laga siinayo. Waxaana la tilmaamayaa in markii dambe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadii ay isla garteen in Cabdicasiis Lafta Gareen la siiyo guddoomiye ku-xigeenka koobaad.
Ee markaasi u sharaxmaya xisbiga. Waxaana la tilmaamaya in tallaabadaasi ay si weyn isaga diideen Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiintuna, waxaana horboodaya guud ahaanba Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo si weyn markaasi uga digtoon tallaabooyinka ay qaadayso dowladda dhexe iyo dhaqdhaqaaqyada xoogan oo ay wado. Walow maalmihii ugu dambeeyey ay socdeen tallaabooyin dheeri ah, kuwaasi oo markaasi lagu soo jiidanayo Cabdicasiis Laftagareen, balse waxa uu u muuqanaya mid guud ahaanba dowladda ka adkaaday, islamarkaana dhinaca mucaaradka u badanaya. Waxayna noqonaysaa tallaabada xigta oo uu qaadayo in markaasi uu ku dhawaaqo doorasho dadban, taasi oo fajac ku abuuri karta xukuumadda talada joogta. Waxayna noqonaysaa tallaabo markaasi iyaduna aydan mahdin. Hadda ayay doonaysaa marka inay hakiso dhammaan dhaqdhaqaaqyada uu sameynayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararkeena ayaa daawanaysaan ee qaybihii dhexe ayaad la socotaan. Markana Puntland, Somaliland iyo Isutaga Imaaraadka Carabta ayaa ka wada shaqaynayay maalmihii ugu dambeeyey sidii meesha looga saari lahaa SSC Khaatumo. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal wufuud laba dhinaca oo markaasi ka timid Imaaraadka Carabta ay yimaadeen magaalooyinka Garawe iyo Hargeysa, waxaana la tilmaamayaa in dhinacyadu lagu qancinayo suurtagalnimada dagaal laba geesooda oo ay ku qaadayaan gudaha deegaanada SSC Khaatumo, islamarkaana la isugu geynayo magaalada Laascanood, sida markaasi xogta nagu soo gaarta ay tilmaamayso. Maalmihii ugu dambeeyey dowladda dhexe ayaa u xusul duubaysa qorshe lagu aqoonsanayo maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana uga dambeyntii lagu dhawaaqay, waxaana laga qaybgeliyey shirka golaha wadatashiga qaranka hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Tallaabadaasi waxa ay dhiigga ku karisay Puntland iyo sidoo kale Somaliland, oo iyagu si weyn u diidanaa in markaasi SSC Khaatumo ay noqoto mid ka madax bannaan labadaasi maamul. Waxaana la tilmaamayaa in iyagu markan ay u heshiiyeen qorshaha lagu burburinayo SSC Khaatumo. Waxaa la tilmaamayaa in qorshahan uu fangaraynayo Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu ku bixinayo lacaga tirabeela oo aan loo qaateen ahayn. Meelo badan oo ka mid a deegaanada lagu dagaalamay ayaa la tilmaamayaa in la dhigay ciidamo tirabeelahi, kuwaasi oo markaasi qorshuhu uu yahay inay dhaqaajiyaan islamarkaana ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhana ciidamada SSC Khaatumo. Waxaase maalgelinaya dowladda wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale qorshe hoose oo la helayo ayaa tilmaamaya in raadeerka lagu rakibay magaalada Boosaaso ujeedkiisa uu yahay in lagu duqeeyo xarunta ugu muhiimsan ee SSC Khaatumo ee magaalada Laascanood, sidoo kalena la weeraro guud ahaanba deegaanada fariisinka ah. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay tahay mid halis xoogan abuuri karta, islamarkaana guud ahaanba aynan ahayn tallaaba loo qaateena. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soconayay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo Imaaraadku dabada ka riixayo, islamarkaana lagu heshiisiinayo Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in ugu dambeyntii arrintaasi lagu guulaystay, maxaabiisna ay isdhaafsadeen labada dhinac. Waxayse u muuqanaysaa qorshaha ugu muhiimsan ee ay u heshiiyeen labadan dhinac inay tahay in meesha laga saaro guud ahaanba SSC Khaatumo, taasi oo u muuqanaysa guud ahaanba mid guuxeeda ka dheeraysay, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo xoogan ka dhex waday saaxada siyaasadda Soomaaliya. Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye ayaana la tilmaamaya inuu ku xumeeye madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kadib markii bedelkiisa uu xaadiray shirka golaha wadatashiga qaranka. Waxaana uu sheegay in SSC Khaatumo aysan masiirkeeda cidna u daba fadhin, ayna ka qayb galayso shirka golaha wadatashiga qaranka. Tallaabadaasina waxa ay xanuujisay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Lama soo oga tallaabooyinkan ay qaadayaan dhinacyadan iyo guud ahaanba halka ay saldhigan doonaan. Wararkeena ayaa daawanaysaan ee qaybihii ugu dambeeyay ayaad la socotaan. Ee markana Maraykanka ayaa ka hor yimid qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso in doorasho qof iyo codii ay ugu hergeliso gudaha dalka. Waxaana la tilmaamayaa in Maraykanka uu doonayo dhammaanba in la hakiyo dhaqdhaqaaqyada guddiga doorashooyinka ay wadaan, taasi oo ay ku doonayaan in doorasho qof iyo codihii ay uga hergeliyaan gudaha dalka. Tallaabadaasi waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba Maraykanka uu ka hor yimid. War-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee Maraykanka ayaa la tilmaamayaa in guud ahaanba lagu hakiyey dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka Soomaaliya ay waday maalmihii ugu dambeeyey ee ay ugu xusul duubaysay in doorasho qof iyo codihii ay ka hergeliso gudaha dalka. War-saxaafadeedkan ayaa lagu yidhi: ma suurtagelayo wax weliba oo ay bannaanka ka joogaan saamilayda siyaasadda dalka, mana suurtagelayso doorasho markaasi ay dibadjoog ka yihiin qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale Maraykanka waxa ay uga baaqday In ay yimaadaan miiska wadahadalka, laga soo qeybgeliyo saamilayda siyaasadda dalka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada oo dhan. Waxaana la tilmaamaya in tallaabadaasi ay tahay midda ugu muhiimsan ee go'aan wadajirihii lagu qaadan karo. Maraykanka waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in tallaabada ugu muhiimsan ay tahay ee la qaadi karo in markaasi guud ahaanba doorasho loo wada dhan yahay gudaha dalka laga hirgeliyo. Waxaana uu sheegay in guud ahaanba amniga dalka uu ku jiro tallaabadaasi, waana muhiim in laga hortago dhaqdhaqaaq weliba oo markaasi lagu afduubayo doorashada, ayaa lagu yiri bayaankan ka soo baxay Maraykanka. Safaaradda Maraykanka ayaa si cad waxa ay uga digatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay si toosa u abaartay xudunta warka laga doonayay Maraykanka ee ah guud ahaanba inuu hakiyo dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka Soomaaliya ee hirgelinta doorasho qof iyo coda. Lama sooga qorshayaashan iyo halka ay saldhigan doonaan. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmaraya, daawadayaal, war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadii.